Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah maanta waxa ay ku fulisay laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo horay u dilay taliyahoodii iyaga hogaaminayay, kadib markii la sheegay inay u maleegeen qarax islamarkaana ay sariirtiisa ugu dhejiyeen, intaasi kadibna uu ku geeriyooday. Alifle xoogga dalka Maxamed Xuseen Buule iyo dable xoogga dalka Aadan Isaaq Yarow oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu fuliyey xukun dil ah oo horey ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Buule iyo Aadan ayaa waxaa la sheegay in iyaga oo u adeegaya Al-Shabaab in ay qarax ku dileen abaanduulihii ururka 83aad ee kiis dhamme xoogga dalka Caydiid Maxamed Cali, kadib markii sariirtiisa ay qarax ugu dhejiyeen, markii uu tagana qaraxaasi uu la kacay oo uu ku geeriyooday. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey ciidamada ka tirsan dowladda kuwaas oo dilka u geysanaya saraakiisha ciidanka ee iyaga hogaamiya, waxaana dhowr jeer ka dhacday gobollada dalka in dil loo geysto ama askari uu dilo sargaalka isaga ka sarreeya. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay mar kale dib u bilowday toogashada dadka markaasi eedeysanayaasha ah ee dilka geystay, waxaana qisaastiin ay noqonaysaa muddo kadib markii labaad oo maxkamaddu ay si joogta ah u fulinayso toddobaad gudihiisa dil toogasho ah oo ah maxkamaddu horay ay u xukuntay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.